Alayh salam wuu soomay, wuxuuna amray soomkiisii in la soomo, wa amara bisiyaamihi. Zamanka maanta aan joogno kalama ahayn. Maanta ay dhallinyartayni ay ku daateen dhaqanka Yahuudda, hablahaynina ay ku daateen. Aad baan uga xumaa runtii. Waqti adag baa lagu jiraa oo dhaqankayni noola caayay oo aan aqbalnay. Maalinkan waa maalin ay weyneeyaan labada qabiil ay aada nooga digtay dhaqankooda iyo caadadooda iyo ciidahooda inaan khilaafno, aada nagu tarbiyaysay oo aan kaaga dayanay oo aadna tiri wax kasta ku khilaafa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahadle Ilaahay weynaayeyna abuuray, diin dhammaystiran noogu deeqay, muslin mabaadii iyo afkaar rumaysan naga dhigay. Xigta waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bulshada muslimka ee Allahu rabbulcaalamiin jecel, talada Alle si buuxda u qaadatay kuna qaadatay dariiqii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, kuwaas oo aan bidix iyo midig kaga weycan ayaan u mahad celinayaa, gaar ahaan bulshada muslimka ee aniga ay taageerta ee garab habeen iyo maalin, gelin hore iyo gelin damba i taageerto ayaan u mahad celinayaa. Waxaan ku jirnaa oo dhammaaday 1443 ayaa noo gooday. Xisaab baa nagala rabaa sanadkaas waxaan qabsannay adduun iyo aakhiro. Waxaa ku jirnaahoo bilow ah 1444, waana 1da bisha sideedaad, bishuna waa Muxaram. Bishaan waxay leedahay fadaa'il gaar ah. Guud ahaan ciddii amba qado lagu leeyahay amba awoodo inay soomto, waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto. Allahu rabbulcaalamiin soomka ha loogu dhowaado, maxaa yeelay hal maalin oo Allahu rabbulcaalamiin u soomto ayuu Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in lagaaga fogeynayo naarta wejigaaga 70 ayuu tilmaamay. Oo hal maalin oo Ilaahay dartii a u soomto. Xadiiska koowaad wuxuu leeyahay: can Abi Hurayrata ana annabiya sala allahu calayhi wasalam afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan almuxaramu. Soom midka ugu fadliga badan markii laga yimaado bisha Ramadaan ee waajibkaa, waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram oo bishaan ah ayaa ugu fadli badan. Bishaan waxaa ku jirto taariikh weyn oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo noogu dhaxalkiisii noo reebay. Xadiiska labaad Muslim baa soo saaray, Ibnu Cabaas baa warinaya. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas, Nabiga sal alay wasalam markuu Maka ka hijrooday oo Madiina tagay, qadima almadiinata fawajada alyahuuda siyaaman yowma Cashuuraa, faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: maa hada alyowmu aladii tasuumuunahu? Faqaaluu: hada yowmun cadiimun anja allahu fiihi Muusa wa qowmahu waqaraqa Fircawna wa qowmahu, fasaamahu Muusa shukran, fanaxnu nasuumuhu. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: fanaxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum. Fasaamahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wa amara bisiyaamihi. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: qadima almadiinata, Nabiga sal alay wasalam baa wuxuu galay magaalada Madiina, fawajada alyahuuda siyaaman yowma Cashuuraa. Nebiga ayaa wuxuu helay yuhuud oo sooman maalinka Cashuuraa. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisia wuxuu ku yidhi: maa hada alyowmu aladii tasumuunahu? Muxuu yahay maalinkan aada sooman tihiin? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: Haadaa yowmun cadiimun anja Allaahu fiihi Muusaa wa qowmahu. Waa maalin weyn oo Alla uu badbaadiyey Muuse iyo qowmkiisii. Waqaraqa Fircawna wa qowmahu, Fircoon iyo qowmkiisiina Ilaahay uu maasheeyey, oo Ilaahay dulmigii uu reer Bani Israa'iil uu ku hayay Alla uu ka qabtay. Fanaxnu nasu fasaamahu Muusaa shukran. Muuse ayaa wuxuu u soomay mahadcelin iyo shukri. Fanaxnu nasuumuhu, annakana waxaan u soomaynaa Muuse shukrigii iyo weynidii uu maalinkaa weyneeyey darteed baan u dabaaldegaynaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisi marka wuxuu siiyey jawaabdii Yahuudii, wuxuu yihi: Fanaxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum. Muuse annaka ayaa nigaga xaqnimo badan oo niga xigno, ayuu yidhi Nebigu sal alay wasalam. Wuxuu sameeyey fasaamahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, fasaamahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wa amara bisiyaamihi. Nebigu sal alay wasalam wuu soomay, wuxuuna amray soomkiisii in la soomo. Wa amara bisiyaamihi, in la soomo ayuu amray. Maalinka Cashuuraa fadli gaara ayaa ku sugan. Waxay u dhigmataa hal sano oo dembi dhaafa, kafaaratu sanatin, hal sano ayaa lagaaga dhaafayaa dunuubtaadii. Waa wax weyn, jaanis weyn weeyaan. Maalinka Axadda oo beriya waxay ku beegan tahay Taasuucaa. Nebigu Taasuucaa ma soomay? Maya, muusan soomin, laakiin wuu tamaniyey, wuu tamaniyey. Xadiiska labaad isla Muslim baa soo saaray. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas: xiina saama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma Cashuuraa'a wa amara bisiyaamihi, qaaluu: yaa rasuula Allahi, inahu yowmun tucadimuhu alyahuudu wannasaara. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: faإida kana alcaamu almuqbilu in shaaa Allahu sumna alyowm altaasic. Qaala: falam yaأti alcaamu almuqbilu xataa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xiina saama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma Cashuuraa wa amara bisiyaamihi, xilli uu nebigu sal alay wasalam oo soomay Cashuuraa, wa amara bisiyaamihi, amrayna in la soomo, ayaa saxaabadii nebigu sal alay wasalam oo tarbiyeeyey, ee Qur-aanka ka qaatay, ee tafsiirkiisii ka qaatay, ay si buuxda ugu dayday, ay jiilkii dunida soo maray jiilkii ugu qaalisanaay ahaa ayaa war ka keeneen. Waxay dhaheen: qaaluu yaa rasuula Allahi, inahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaaraa. Maalinkan waa maalin ay weyneeyaan labada qabiil ay aada nooga digtay dhaqankooda iyo caadadooda iyo ciidahooda inaan khilaafno, aada nagu tarbiyaysay oo aan kaaga dayanay, oo aadna tiri wax kasta ku khilaafa, ciidahooda khilaafa, caadooyinka ay leeyihiin khilaafa, libiska ku khilaafa, xiirashada ku khilaafa, hadalka ku khilaafa, dhaqanka ku khilaafa. Nebi Allow, balan baan lahaynee, maalinkaana Yuhuud iyo Nasaara weyneeye, say waxay yihiin, bay dheheen. Dad diinta Islaamka qaali la tahay ahaayeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisii saxaabadii jawaabuu siiyey. Wuxuu ihi: ballankii aan isku ogeyna waa sidiisii, marnaba Yuhuud iyo Nasaaro ku dayan mayno, waa khilaafaynaa. Maxaa yeele bulsho muslima ayaa nahay, gob ah dunida, annakaa muslimka, annakaa wakiilka ah. Ya farkashi meel la dhigo oo dunidu ay qabato, haddaan bulsho muslima nahay annakaa ka talino, nabigu sal alay wasalam. Waana waajib inay muslimiintu ka taliyaan, Yuhuudduna ay marti ka naqdaan iyo nasaaro iyo munaafiqiin. Wuxuu yidhi marka: Faإida kaana alcaamu almuqbilu in shaa Allahu, sanadka soo socdo haddii Alla doono, sumna alyowm ataasic, waxaan soomaynaa buu uri maalinka sagaalaadka. Maalinka sagaalaadka sanadka soo socdo haddii Alla doono, maalinka sagaalaadka ee Taasuucaa ayaan ka hormarinaynaa. Qaala falam yaأti alcaamu almuqbilu, sanadkii ma imaanin, xataa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa Ilaahay rasuulkiisa Ilaahay uu kala kulmay oo nebigu Ilaahay oofsaday. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay oo Muslim ku sugan, wuxuu leeyahay: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna ataasica. Haddii aan gaaro, lain baqiitu, haddaan baaqi ku noqdo adduunyada, ilaa qaabilin, sanadka soo socdo, la asuumanna, waan soomi oo waan soomi, attaasic, maalinka sagaalaadkaan soomi. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sanadkii kale muusan gaarine wuu dhintay. Maalinka Cashuuraa ayaa nebiga sal alay slam ka hadlay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: siyaamu yowmi Cashuuraa, waa maalinka Isniinta. Muxuu yidhi? Inii axtasibu cala Allahi an yukafira alsanata alatii qablah. Waxaan Allah ka ajir xisaabsanayaa inuu dhaafo dembigaygii sanadkii tegey. Waa hal sano oo dembi dhaafa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan maalinka 10aad inuu soomay, way sugan tahay. Maalinka 10aadna waxay u dhigmataa oo aan soo tilmaamnay sida suuqa leh oo naska leh oo aan tilmaamayno, kafaaratu sanatin, waa hal sano oo dembi dhaaf ah. Fursad la dayici kara maaha. Cid kasta oo muslima oo Allahu rabbulcaalamiin inuu la xiriiro, Ilaahay uu run sheego, dunuubtiisii in loo dhaafana damacsan, waxaan leenahay ka faa'iidayso labadaa maalmood. Maxaa yeelay qofka waxaa u bannaan maalinka 10aad inuu soomo, maxaa yeelay Nebiga sal alay slam ay ka sugan tahay. Waxaa kaloo u bannaan maalinka Axadda iyo Isniinta inaan israacsiino, kaas baana aad fadli badan, afdal ah. Maxaa yeelay maalinka Axadda ay sagaalaadka ku beegan nebigu sal alay wasalam wuu tamaniyey, wuu tamaniyey sidaan soo tilmaamnay labadii xadiis, laakiin muusan gaarin. Saxaabaduna nebigu sal alay wasalam war bay ka keeneen, maxaa yeelay waxay dunida u joogeen waxyigii Allahu rabbulcaalamiin oo u doortay malakul Jibriil, Jibriilna uu nebiga sal alay wasalam u keenay, nebigu sal alay wasalamna saxaabada uu u dhiibay. Markuu waxyigu u yimaado risaalada isla markii ayuu gudbinayay. Nebigu sal alay wasalam wuxuu ahay mufasir, mufasir lqur'aan buu ahaa. Saxaabada marka nebigu sal alay wasalam wuxuu ku tirtirsiiyey wax kasta oo Yuhuud iyo Nasaaro dhaqan u ah muslimiintu inay khilaafaan. Zamanka maanta aan joogno kalama ahayn. Maanta ay dhallinyartayni ay ku daateen dhaqanka Yahuudda, hablahaynina ay ku daateen. Aad baan uga xumaa runtii. Waqti adag baa lagu jiraa oo dhaqankayni noola caayay oo aan aqbalnay. Adugu dhaqankaaga waa lagu caay karaa, maxaa yeelay nin muslima ayaa tahay. Qofku markuu muslim yahana cadow buu leeyahay. Laa budda likulli nicmatin xaasid. Bulsho walba xaasid bay leedahay, nimco walba xaasid bay leedahay. Marka laakiin cidda la rabo inay diido ay ka hor imaado waa adiga muslimka, anta ka muslim. Dhallinyartayni marka iyo jiilkayni, hablo iyo wiilal, maadaama dhaqankayni iyo caadadayni iyo diintayni gaala ay noo caysay, waan aqbalnay. Waxaa maanta dabagaab ku wareegaya, waxaa maanta timaha suxun u xirtay ee xiirashada gaalo kaga dayday, waxaa maanta xijaabkii tuurtay ee baal yaroo shukaa isku taagay. Shuka intaad nooga imaada, indho yaraa noo keentay, indho yar. Marka insha Allahu tacaala waxaan ummadda muslimka ku tirtirsiinayaa maalinka Axadda iyo maalinka Isniinta inaan israacsiino, Ilaahayna aan barino. Afurka agtiisa ducada waa la aqbalaa.
Labada maalmoodne insha Allahu tacaala iyo ciddii awoodaba inay bishoo dhan ka faa'iidaysato. Maxaa yeele xadiis saxiixa ayaa sugan. Nabigu wuxuu leeyahay: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Afdalu siyaami, siyaam soom midka ugu fadliga badan, bacda Ramadaan, bisha Ramadaan ee waajibka ee Alle addoommadiisa kuwa mukalafiinta oo Alla uu ku qoray, mukalafkaa oo Alla uu ku qoray, ruux kastoo mukalafaa laga rabaahe ay haddana awoodo, waxaa ugu fadli badan bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram, waa bishaan. Wa afdalu salaati, salaad maxaa ugu fadli badan? Bacda alfariidati, salaadaha waajibaadka ee maktuubaadka ah ee addoommada Ilaahay uu ku waajibiyey, salaatu leyl, salaatuleylka. Salaatuleylay goormay bilaabataa? Waxay bilaabataa salaada cishaha kadib ay bilaabataa. Salaatuleyl waxay bilaabataa cishaha kadib. Xilliga ugu mashhuursanne waxa weeyaan labada habeennimo ama saddexda habeennimo. Addoonku inuu jiifka ka kaco, Allahu rabbulcaalamiin oo isbaro, oo Ilaahay la sheekaysto, oo Ilaahay la munaajoodo, oo Ilaahay la xiriiro. Waxa aad ka baqaysana Ilaahay aad ka magan gasho, waxa aad si buuxda u rabtana cidda si buuxda kuu sii kartane waa Allahu rabbulcaalamiin. Marka insha Allahu tacaala guud ahaan ummadda muslimka waxaan ku boorinayaa Taasuucaa iyo Cashuuraa in laga faa'iideysto. Labada maalmood fadli gaara ayay leeyihiin insha Allahu tacaala, gaar ahaan bulshada muslimka ay Sheekh Shantaay ku xiran. Maxaa yeelay maadaama aan oday muslima ahay, guud ahaan waxay mas-uuliyad iga saaran tahay cid kastoo muslima ay rabto inay Qur-aanka iyo sunnaha daryeesho, hadyigii Nebiga sal alay slam noolayso, Nebiga sal alay slam si buuxda ugu dayato. Mas-uuliyad baa iga saaran inaan qaylo dhaanta iyo khayrka gaarsiiyo, gaar ahaan dadka aniga i taageera. Xaq bay u leeyihiin. Markay iga maqan yihiinna waan u duceeyaa, markaan is aragnana dee wixii wanaagsan baan ka qaataa, dhaliisha, taageerida, hore u soco insha Allahu tacaala. Ilaahay baa waxaan weydiisanaynaa labada maalmood in si buuxda aan uga faa'iidaysano, oo ah maalinka Axadda iyo maalinka Isniinta. Caawana insha Allahu tacaala ciddii awoodo in suxuur guud la samaysto insha Allahu tacaala. Allahu rabbulcaalamiinna waxaan weydiisanaynaa cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado suuban leh oo farxad leh in Alla nagu irsaaqo, bushi iyo baahina Allah uu naga badbaadiyo, inta aan nool nahane kuwa diintooda ilaashada inuu Allahu rabbulcaalamiin naga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan dadka igu xiran ka codsanayaa, haddaadan awoodin inaad soomto, maqdacan waxaa laga rabaa inaad ummad badan gaarsiiso oo niyeysato addaalu cala alkhayri ka faacilihi insha Allahu tacaala. Marka faafi. Waxaan rabaa halkan inaan kaga mahad celiyo qolada YouTube-ka Sheekh Shantaay oo maalmahan aada u wanaagsan, maqdacyada aan soo dhigno meel fiican gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Anigana dhiirigelin bay ii tahay. Qolada Facebooka waxaa waaye edeb daradii iyo ciyaalo suqnimadii bilaabeen. Annaka haddaan nahay Sheekh Shantaay iyo dadka la jira, waa inaan ummadda ka duubnaanaa. Maqdacyadii Cali kii aan soo dhignay Khamiista ilaa iyo hadda 1000 muusan gaarin. Ulajeedka Cali loo hagranayo anugu ma fahmaayi. Marka aad baad u mahadsantihiin. Ballankeenu wuxuu yahay khayraadka inaan faafino. Dad xumaan faafiya ayaa Muqdisho dhooban, adduunyada nala jooga, luqadii Soomaaliga nagula hadlaya, oo Cali iyo Cabdullaahi iyo Faadumo ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanay in khayraadka la faafiyo, mid yidhaahda iyo mid faafiya inaan noqono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.